صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. وجه دنيانا لباك بالدموع الساجيات، يتلظى بشعاع بالرمال السافيات. وجه دنيانا لباك بالدموع الساجيات، يتلظى بشعاع بالرمال
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muxaadaradan idinla wadaagayo maanta biidni illaahi tacaala waxay ku magacaaban tahay atharu aliimaani fi alxayaat, oo af Soomaali loogu tarjumayo raadka uu iimaanku ku leeyahay nolosha. Noloshana waxaa loola jeedaa, ayuha alikhwa, oo inaga khuseeyaa waa xayaatu alinsaan, waa nolosha qofka bini'aadamka, noloshayda iyo noloshaada, raadka uu iimaanku ku leeyahay iyo aharka uu xayaatada dadka bini'aadmiga uu kaga tago, iyo sida iimaanku uu bedelo nolosha dadka bini'aadmiga ah. Nolol bilaa iimaani waa nolol hallow iyo qardajeexa, waa nolol jahawareersan oy buusaladdu ka lunsan tahay, waa nolol la ciirciiraysa oo ka buuxda jahawareerkaasi iyo ujeedda la'aan. Guuldarrada ugu weyn iyo khasaaraha rasmiga ah ee qofka bini'aadmiga ku habsan kara kuna dhici karaa waa inuu insaanku noloshan adduunyada ka xawaareeyo kana tago, geeriduna u timaaddo isagoo ku fashilmay inuu fahmo xaqiijiyana ujeeddadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray. Waa khasaare aan laga soo kaban karin, ayuha alikhwa walakhawaat, haddii uu qofka bini'aadmigu geeriyoodo kana shubo kana taga noloshan isagoo bilaa iimaana. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa qur'aanka ah meelo badan ayuu masaladaasi Ilaahay jalla wacalaa uu ku tilmaamay, inayna seegtana maaha. Ilahay jalla wacalaa waa ka yidhi: qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaamah alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin.
Wuxuu Ilaahay khasaarahaasi uu ku magacaabay oo ku tilmaamay inuu yahay khasaare mubiina oo cad. Dhammaadka aayadaha Suurat Alkahf waxa uu Ilaahay subxana wa tacaala uu ku sheegay aayado loo baahan yahay inuu qofka muuminkii markuu akhriyayo uu aad iyo aad u taxadiro, macnahoogana uu fahmo, waayo waxay tilmaamayaan oo ay ka warramayaan xaqiiqada aan soo sheegay oo ah in nolol bilaa iimaani ay tahay khasaare, in qofka oo geeriyooda isagoo aan iimaan lahayn uu qofku ku dhacaayo khasaare aan laga soo kabanayn. Ilaahay jalla wacalaa waxa uu yidhi: qul hal nunabbi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi alxayaati addunya wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca ulaa'ika aladiina kafaruu biaayaati rabbihim waliqaa'ih faxabitat acmaaluhum falaa nuqiimu yowma alqiyaamati wasna. Aayadahan ayaynu waxoogaa, ayuha alikhwa alakhawaat, isdul taagaynaa macnahooga, waayo waxa ay toos la leeyihiin cinwaanka muxaadaradeenna. Haddaan af Soomaaliya aayadahan aan ku macneeyo, qul hal nunabbi'ukum, qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedoo ku dheh, hal nunabbi'ukum, ma idinka warrannaa, bilakhsariina acmaala, kuwa ugu khasaaro weyn xagga camalka. Ilaahay baa leh oo inoo sheegaya bilakhsariina, kuwa ugu khasaaro weyn. Waa khasaaraha rasmiga ah iyo guuldarrada dhabta ah ee haddii ay qof bila'aadmiya ku habsato oo ku dhacdo, qofkaasi waa rajabeel weeyaan, rajo ma laha, aakhiro rajo ma laha hadduu saa ku dhinto. Kuwaa ma idinka warrannaa buu Ilaahay jalla wacalaa u leeyahay. Waa ayo? Waa aladiina, waa kuwa dalla sacyuhum, dalla uu lumay, sacyuhum camalkoogu uu lumay, camalkii adduunyadan ay falayeen uu lumay. Aladiina dalla waa kuwa uu lumay sacyuhum camalkoogii fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunyada ayuu camalkoogii lumay. Wa hum iyagoo yaxsabuuna malaynaya annahum iyagu yuxsinuuna suncaa, yuxsinuuna inay wanaajinayaan, sunca waxqabad iyo farsamo iyo shaqo inay wanaajinayaan ayay isku haystaan. Bal u fiirso, lama odhan dad wax qabanaya maaha, dad hawl ku jir aan hawl ku jirin maaha, waxbay qabanayeen, sunci bay la yimaadeen, camal ayay faleen intay adduunyada ku noolaayeen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi aladiina dalla sacyuhum fi alxayaati addunya, camalkoogii ayaa lumay. Kuwaasi Ilaahay wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeyaan kafaruu ka gaaloobay biaayaati rabbihim, aayadaha Rabbigood ka gaaloobay, wa liqaa'ihi iyo la kulankiisa. Waxay ka gaaloobeen aayadihii Rabbigood iyo wa liqaa'ihi iyo la kulankiisa. Aakhiro in Ilaahay lala kulmayaa waa amr aan muran ka furnayn, waa arrin cad weeyaan. Maxaa ku dhacay kuwaasi? Alla jalla wacalaa wuxuu yidhi faxabitat, way burtay, acmaaluhum acmaashoodii, falaa nuqiimu u qotamin mayno, lahum iyaga maalinta yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha, wasnaa, miisaan acmaal saalixa iyo acmaal khayr leh iyo kafad loo saaro acmaal wanaagsan siin mayno. Bimacnaa waa maxay? Qiimo agteeda kuma laha buu Ilahay leeyay maalinta qiyaamaha. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Ilahay subxana wa tacala saasuu ku tilmaamo. Waxa weeyaan masaladaasna ikhwad waxay toos ula xidhiidhsantahay mawduuca aynu ka hadlayno. Haddii Ilaahay subxana wa tacala agtiisa aanay qiimo ku lahayn maalinta qiyaamaha, haddii aanay agtiisa aanay ku lahayn miisaan acmaal saalixa loo saaro oo loogu miisaamo, qiimo ma laha. Taasina waxay kuu tilmaamaysaa khatarta uu leeyahay jahligu, weliba hadduu qofku jahliga ku sii adkaysto. Qof Wax qabanaya, qof dadaalaya, qof isleey Ilaahay baad raalli gelinaysaa, qof.